Kanaalka Maangal wuxuu ku soo gudbinayaa shan dariiqo oo aagga raaxada uu noloshaada ku baabi'inayo. Laakiin haddii ay tahay markaay kugu horeysay, ku dhufo badhanka subscribe-ta oo nagu caawi inaan horumarino kanaalka oo aan gaarsiino 10,000 oo subscribers, una heelanaano si aan wax badan kuula soo wadaagno. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Anas Miyo Salaad, halkanina waa Maangal Channel. Daawadayaasheena sharafta leh, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Miyaad dareentaa inaad ku qanacsan tahay guulaha aad ka gaartay noloshaada? Ma joogtaa meeshii aad rabtay inaad joogto? Dad tiro badan ayaa odhan doona maya, oo laga yaaba inaad adigu ka mid tahay. Dadka aan ka samayn horumar lagu qanco nolosha inta badan waxay ku fashilmaan inay gaaraan yoolalka ay hiigsanayaan, maxaa yeelay waxay ku xayiran yihiin aaggooda raaxada. Way fududahay in la sii wado isla waxyaabahaas oo aad ku ekaato xuduudda aqoontaada ama meesha ay aqoontaadu ku eg tahay. Ka bixitaanka aaggaaga raaxada macnaheedu waa inaad doorato raaxo daro iyo waxaan la hubin. Si kastaba ha noqotee, haddii aad rabto inaad ku guulaysato himilooyinkaaga oo aad horumar nololeed oo waara ka gaarto, waxaad u baahan tahay inaad doorato koriin halkii aad ku raaxaysan lahayd xaaladaha qaarkood. Waxaan halkan kugu soo gudbinayaa shan siyaabood oo aaggaaga raaxada uu kugu hakinayo. Nambarka koowaad. Ma ogaan doontid shakhsiyaddaada runta ah. Waxaan badanaaba dooranaa inaan ku sii jirno aagagga raaxada maxaa yeelay waa ammaan waana fudayd. Markay arrimuhu yihiin qaar la yaqaano, mustaqbalka waa la saadaalin karaa. Ma jiraan wax khatar ah iyo cabsi ah. Tani waxay u ekaan kartaa wax weyn. Bal wax yar sug. Haddii aad rabto inaad wax ka ogaato siyaabaha looga hortagi karo la isagana caawin karo cabsida, waxaa jira muuqaal aan kaga soo hadalnay sida cabsida looga gudbo. Marka isku day inaad booqato kanaalka ama aad ku dhufato lifaaqa sare si aad u daawato. Laakiin cabsi la'aan, tartan la'aan iyo khatar la'aan, waxay u badan tahay inaad fahamsaneen naftaada si qoto dheer. Markaad dooratid inaad wajahdo caqabadaha, waxaad wajahaysaa cabsidaada oo waxaad isku dayaysaa inaad ka guulaysato. Waxaad dooranaysaa inaad ku lug yeelato khibrad waxbarasho oo firfircoon. Inkasta oo xaaladahan badanaa cabsi badan yihiin, waxaad u baahan tahay inaad ku tababarato ka bixitaankaaga meelaha aad taqaan haddii aad rabto inaad wax badan ka ogaato cidda aad tahay. Markaad khatar gasho, waxaad ogaanaysaa wax badan oo ku saabsan waxa ku kiciya, waxa aad ku fiican tahay iyo waxaad u baahan tahay inaad ka shaqayso kuna shaqayso si aad kaga baxdo khatarta. Markaad qaadaysid safarkan isdaahfurka ah, waxaad ka soo heli doontaa naftaada runta ah. Nooc adiga kaa mid ah oo xigmad qoto dheer leh iyo awood aadan xitaa ogeyn inay kugu jirto. Mar alla markii aad ka baxdo aaggaaga raaxada, waxaad bilaabi doontaa inaad la xiriirto naftaada qarsoon. Furitaanka albaabada jidka u horseedaya koritaankaaga shakhsi ahaaneed, isbeddel togan, jacayl qoto dheer, iyo faham buuxa. Dhibaato la'aan weligaa ma ogaan doontid horumarkan. Lambarka labaad. Awoodda aad u leedahay inaad wax badan ku barato ayaa xadidan. Cilmi baaris ayaa caddaysay in marka maskaxda bini'aadanka ay garato sida wax loo sameeyo, waxay noqonaysaa shaqo otomaatig ah. Markay taasi dhacdona, meelaha maskaxdaada ka mas'uulka ah barashada gebi ahaanba waxay joojinaysaa shaqada. Tan macnaheedu waa isbarashada waxay si toos ah ugu tarjumaysaa fadhiidnimo. Aqoon la'aantuna waxay u dhigantaa inaad wax baranayso. Markaad mudnaanta siiso aqoonta iyo koritaanka, waxaad ogaanaysaa inay noloshaadu ka buuxdo kartiyo aadan ogeyn inaad leedahay. Waxa keliya ee aad u baahan tahay inaad samayso si aad u furto xirfadahaaga ayaa ah inaad ka baxdo raaxada. Tusaale ka soo qaatan. Sanad kasta oo aad fasax gasho, had iyo jeer waxaad aaddaa hal meel, dhowr jeer isla sanadkaas, hadday ahaan lahayd makhaayad, xeebaha ama meelaha lagu nasto. Halkaas oo aad jawigeeda fahamtay oo laga yaabo inaad ka taqaano dadka qaarkood. Meeshaan damaashaadka lagu yaqaan waxay ku taalaa aaggaaga raaxada. Inkasta oo ay tahay waqti fiican, ma baranaysid wax cusub markaad booqato. Hadda, ka fikir inaad booqato meelo cusub oo gabi ahaanba aanad weligaa tagin. Intaad halkaa joogto, waxaad la kulmi doontaa khibrado cusub oo lama filaan ah oo kaa hor imanaya. Fasaxan cusub iyo aqoon la'aantu waxaad ku baran doontaa naftaada iyo adduunka kugu xeeran. Markaad ka tagto aaggaaga raaxada, xuduudaha kugu hareeraysan, waxa aad awooddo iyo waxa aad doonayso inaad la kulanto ayaa ka sii ballaaranaya wixii aad horay u taqaanay. Iyada oo leh aragti ballaaran, waxaad ku heli doontaa Dareen cusub oo dhiirigelin ah inaad samayso, khibrado iyo inaad fahanto waxyaabo cusub. Lambarka saddexaad, waxaad huraysaa ama dib u dhigaysaa yoolalkaaga. Inta badan dadka ku nool aaggooda raaxada waxay rabaan wax intaa ka sii badan. Waxay rajeeyaan nolol wanaagsan, laakiin markay wajahaan xaalado adag, tallaabo ayay dib u qaadaan. Waxaad u baahan tahay inaad khibrad u leedahay dhacdadan naftaada. Markii laguu soo bandhigo caqabad, waad iska ilaalin kartaa inaad la kulanto adigoo joogaya aaggaaga raaxada. Inkasta oo ikhtiyaarkan uu ka fudud yahay xagga shucuurta, dib u dhigista yoolalkaaga waxay keliya ka dhigaysaa iyaga yoolalka qaar adag si loo gaaro. Haddii aad rabto inaad riyadaada ka dhabayso, waxaad u baahan tahay inaad sahmiso waxaan la aqoon. Riyadaadu waa muhiim, waadna fulin kartaa. Haa, caqabado ayaa jiri doona, laakiin sida keliya ee guusha lagu gaari karo waa in la helo geesinimo aad uga gudubto iyaga. Lambarka afraad, jadwalka joogtada ah ayaa kaa dhigaya caajisoole. Markaad ka fikirayso raaxada, waxaad qiyaasi kartaa meel raaxo leh oo diiran oo bustayaal iyo cabitaan diiran leh. Waa wax lagu farxo, waa hubaal, laakiin raaxadu waa seef laba af leh oo sida caadiga ah keenta cawaaqibta qanacsanaanta iyo caajiska. Jadwalka joogtada ahi wuxuu kaa caawin karaa inaad qaab u yeesho noloshaada. Oo caada maalmeedkaaga daawashada aflaanta iyo musalsalada ama ciyaaraha ayaa laga yaabaa inaad ku qanacdo. Laakiin caadooyinkaagu waxay kaloo kaa celinayaan inaad furto oo aad ogaato hibadaada qarsoon. Markaad naftaada ku dhajiso aaggaaga raaxada muddo dheer, waxaad isku beddeli doontaa wax kale. Markaad lumiso hamiga ah inaad sii waddo inaad wax barato, wax qabato iyo inaad guulaysato, waxaad luminaysaa awoodda aad macno darro ugu abuuri lahayd noloshaada. Inkastoo ay fiican tahay in la dareemo raaxo, waxay badanaa keentaa karti lumis. Lambarka shanaad, waxaad lumin kartaa shakhsiyaddaada. Markaad ku nooshahay noloshaada oo dhan gudaha aaggaaga raaxada, waxaad si fudud ugu dhex lumaysaa dadka. Adigoon lahayn iftiin ku hagaya, adigoon lahayn iftiin kugu hagaya nolosha, waxaad noqonaysaa sidii lax oo la socda lo'da. Markaad ka go'do cufnaanta, waxaa laga yaabaa inaad dareento raaxo la'aan. Laakiin taasi waa meesha aad ka heli karto dhammaystir xagga koritaanka iyo isku xirnaantaba. Ilaa aad ilaashatid shakhsiyaddaada, wax isbeddel ah kuma samayn doontid noloshaada iyo adduunkaba. Kama faa'iidaysan kartid kartidaada ama ma baran doontid waxyaabo cusub. Markaad naftaada ka sii dayso xabsiga raaxada, waxaad bilaabi doontaa inaad aragto fursado cusub oo wanaagsan, waadna ka faa'iidaysan doontaa. Dadka kale waxay ogaan doonaan sida aad ugu sii socoto nolosha adoo ujeedo leh, waxayna kaa sugi doonaan hagitaan iyo dhiirigelin, halkii aad ka noqon lahayd mid iyaga raacsan. Waxaad naftaada awood u siinaysaa inaad jeexato dariiqaaga oo aad kuwa kale ugu hoggaamiso wanaaggooda sidoo kale. Dad badan ayaa naftooda dabra markay joogaan aaggooda raaxada. Qaarkood waa uun ka caado. Kuwa kale weligood kama tagayaan, maxaa yeelay waxay u oggolaanayaan cabsidooda aan caqliga lahayn inay noloshooda xukunto. Dadkani waxay isku xukumaan xaqiiqo buuxda oo jahwareer iyo qoomamo ka buuxda. Ha u oggolaan inaad adigu sidaa noqoto. Inkastoo ay u muuqato wax cabsi leh inaad ka baxdo aaggaaga raaxada, waxaad u baahan tahay inaad qaaddo tallaabooyinka ugu horreeya. Haddii aad ku tababaratid inaad riixdo xuduudaha aaggaaga raaxada, waxaad noqon doontaa mid ku qanacsan waxyaabaha uusan aqoonta u lahayn. Kadib waxaad ku boodi kartaa khibrado aad u kala gedisan oo aad ugu riyaaqi kartaa fursadda aad ku noqon karto noocaaga wanaagsan. Marka sidee aaggaaga raaxada ama aagga raaxadaadu kaaga celinaysaa nolosha aad rabto? Maxaadna samayn doontaa maanta si aad ugu soo dhawaato gaarista himilooyinkaaga? Nagula wadaag fikradahaaga faallooyinka hoose. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, suulka sare u taag oo la wadaag asxaabtaada. Si aan u sii wadno samaynta muuqaalo badan oo sidan oo kale ah, ku dhufo badhanka subscribe-ta oo xusuusnow inaad gujiso gambaleelka. Sidoo kale isku day inaad booqato janaalka si aad wax badan uga faa'iido. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.